Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gebi ahaanba haatan waxaa magaalada Hargeysa ka socda ugaadhsi lagu ugaadhsanayo dadka dhallinyarada ah iyo weliba dadka waxweye bulshada magaca ku dhex leh, sida fanaanada Ugbaad Aragsan oo haatan halkan aad ka aragtaan. Fanaanadan waa fanaanad yacni gebi ahaanba sida la wada ogyahay kasoo jeeda Somaliland, yacni aaminsanna mowqifka iyo weliba ra'yiga ee madaxdan haatan joogta, oo weliba ra'yigoodu aad iyo aad u daciif u yahay, aad iyo aad u hooseeyo, aad iyo aad u khaldan yahay. Dadkii yacni qumanaa ee waxbartayna ama dadkii caqliga lahaa ama dadkii xigmadda lahaana haatan qalloociyey. Dabcan waxaa la yidhi sixun waxu sheeg sixir waa ka daranya. Dadkii caqliga lahaa waxaa duufsaday oo marooriyey dabcan fikir khaldan iyo ra'yi xun oo liita oo Muuse Biixi oo kale oo weliba shakhsi kasoo fulay ayaa dadkii iyo weliba shacweynihii gebi ahaanba waxa weeye reer Somaliland qalloociyey. Hadda sida halkan ka wada arkaysaanba, fanaanadan Ugbaad Aragsan waxaa lay sheegay in xabsiga loo taabay, sidoo kalena la ugaarsanayo dhalinyaro badan oo magaalada Hargeysa ku suganaa oo ayaguna kasoo horjeedsatay mowqifka iyo weliba ra'yiga dowladda haatan jirta ama xukunka haatan jira ee aadka iyo aadka u daciifka ah. Dabcan sidaas iyo si lamida waxaa lay sheegay yacni dadyowba dadka reer Somaliland gebi ahaanba inayna ra'yigaas ayagu qabin. Waxaa kale oo waxa weeye dhaar ay ku mareen, hoosna ay ka xariiqeen gebi ahaanba shacabka shacweynaha reer Somaliland ee go'aan ahaanna ay qaateen oo isla qaateen ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba xisbigan haatan talada haya ama hoggaanka haatan talada haya ee Somaliland in uu Ilaahay dhaafiyo ayay faatixada hoos ka marhayaan. Sidoo kalena waxay sugi laayihiin doorashada Somaliland ka dhacaysa ayay sugi laayihiin. Sidoo kale sida aad baraha bulshada ka wada aragteenba, hees ayaa lasoo qaaday. Heestaas waxaa ku jira nacayb ummad Soomaaliyeed lagu takoorayo ama loo muujinayo nacayb aad iyo aad u xoogan oo dadka shacabka la kala dilayo ama lagala fogeynayo. Dabcan sidoo kale xukunka haatan jooga, dabcan ma dhahana reer Somaliland iyo weliba shacabku shaqo kuma leh. Dabcan shacabka waxaynu leenahay xaasha lilah, cidna waxba idinkama sheegi karto, cidna yacni waxba yani idinma qaban mayso. Laakiin xukunka haatan meeshan jooga ee dadkii deegaanka u dhashay iyo dadkii waxa weeye ee ummadda kala ahayd iyo weliba dadka Itoobiya yacni ka baxsan la, gebi ahaanba baxsan la, oo wax allaale iyo wuxuu arkaba saa u diiranhaya hanafsiisanaya, ayaa dadkii shacabweynihii reer Soomaaliya gebi ahaanba meel ay joogeenba ay kasoo horjeedsadeen. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland inay danahooda gartaan oo ayagu ay u heliyaan mustaqbalka caruurtooda iyo mustaqbalka dadkooda ay u heliyaan iyo weliba horumarka dalka ay u heliyaan, oo ay yacni ka digtoonaadaan in uu ninkaasi mar labaad soo laabto. Sidoo kale waad garanaysaan qofka daawadiina ah, waad garanaysaan ee idin daaweyn kara, ee mustaqbalkiina dhayi kara, ee wax weye dhibaatooyinka haatan ee idin haysta ee idinka bogsiin kara. Sidoo kale saaxiibayaal, heesta haatan aan idiin soo sheegay ee wax weye nacaybka badan lagu muujinayay ummadda Soomaaliyeed lagu muujinayay, laguna sheegay in Etoobiyaan wanaag iyo maaragtay la jecel yahay, waxaa lay sheegay hees kale oo dhulka la gashay oo waxa weeye jawaab u ah in ay soo saartay Jabuuti. Dabcan sida la wada ogyahayba, Jabuuti waa dal walaalaheena oo dalka iyo maaragtay dadka dalka Soomaaliyeed ka madax bannaan, waa dal gooni ah oo geeska Afrika ku yaala. Dabcan ayaga oo dal madax bannaan ah ayay waxay sheegeen Soomaaliya inay wax u tareen, inay waxa weeye ummadda yacni waxa weeye Afrikada guud ay ku fiirsatay Afrika, maadaama oo yacni dee Soomaaliya ay Jabuuti wax badan u qabatay, isku keenidoodii, ee waxa weeye danahooda ka heshiisiintoodii, ee ma garanaysaa isku dhowridoodii, ee bal haddii Alla kuusuma ogol yahay yacni caawinaadda xataa wax allaale iyo waxay ku caawin karaan xilliga ay waxa weeye masiiba dhacdo oo kale, ee walaalnimada iyo waarta garabka ay Jabuuti ummadda Soomaaliyeed ay u muujisay, waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu caddeeyey heesta Jabuuti kasoo dhacday ee jawaabta u ahayd yacni meeshan hadalkii Muuse Biixi. Dabcan heestii Muuse Biixi nin baa sheegtay oo yidhi anigaa iskale heestaas, laakiin dadka ama shacabweynaha Soomaaliyeed waxay sheegayaan heestaasi inuuna Daahagaas iska lahayn.
Heestaas ay kasoo fushay ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi uu iska leeyahay heestaas. Dabcan waxaan kaloo is leenahay ama dadka shacabweynaha reer Soomaaliya ay aaminsan yihiin in haatan Muuse Biixi Cabdi uu boodhka isku qarinayo oo uu yacni ceebtiisa iyo fadeexadiisa asagu qarsanayo, maadaama lagu ogaa nin dhan oo waxa weeye madaxweynaha ama yacni hogaamiye dhan oo dhul dhan iyo dal dhan xukuma, sheeganayana madax bannaani, ummadaha yacni adduunkaba ka baryahay, inuu haatan hees qaado ayay dabcan waxay noqotay arrin foolxumo ah. Marka arrintaas si loo burburiyo oo dadka yacni aragtidooda loo bedelo, ilaa dabcan aragtidooda hadda dadku waa Muuse Biixi baa hees soo qaadaye, aragtidaas si loo bedelo nin baa soo baxay abwaan sheeganaya oo reer Burco ah oo yidhi heesta anaa sameeyey. Heestiina magac ahaan asaga ayaa lagu magacaabay oo la yidhi ereyada iyo maaragtay dabcan ereyada isaga iska lahaa. Marka dadka shacabkuna ma aaminayaan. Haddaba sidoo kale waxaanu dhihi karnaa heestan Muuse Biixi, maadaama oo dadka shacabku ay u qaateen oo dhaheen Muuse Biixi baa iska leh, heestaasna waxaa soo saaray oo iska lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Meesha yaa referee ka ah? Abiy Axmed baa referee ka ah. Yaa marka goobjoogka oo iska daawanayo oo isagu bilaa damiir oo bilaa caqli ah oo waxa weeye dhooroofsan oo aan ogeyn arrimahan iyo sida wax u socdaan? Odayga Xasan Sheikha. Taa markaynu kasoo tagno, haatan yani dhibaatooyinka ka jira Hargeysa waxaa ka mid ah in ugaadhsi la bilaabay iyo weliba dhibaatayn dad shacaba oo aan waxba galabsanin oo dhalinyaro ah oo yacni ka hor imaaday mowqifka iyo aragtida ee yacni hogaanka ama waxa weeye hogaamiyaha haatan jooga. Taa haddaynu kasoo tagna, saaxiibayaal, iyo weliba ninka sheegtay heestaas, hees baa jirta ahayd yani horaan heestan hadda yani aan idiin soo daaray ama aad arki doontaan yani u sheegaysa Soomaaliya gebi ahaanba. Silsiladahaas ayaa jiray oo Cabdi Askari uu daadiin jiray oo laga sideyn jiray Cabdi Askari Tube, waa isagu daadiin jiray. Marka saaxiibayaal, heesahaasi kulley siyaasad ayay salka ku hayeen, waxay ka turjumayeen Soomaali weyn gebi ahaanba haatan iyo qaabka ay yihiin iyo nidaamka ay wax u socdaan. Taa haddaynu kasoo tagno oo yacni waa arrin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Dabcan waxaynu leenahay Ugbaad Aragsan free baynu leenahay. Sidoo kale waxaynu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka lagu wado free baynu leenahay, oo waxaynu leenahay cadowgiinu ha jabo. Dabcan Muuse Biixi Cabdina waxaynu leenahay kolley kibirka waa lagu jabaa, ninba waa maalintiisa. Heesahan yacni nacaybka waa wax meel geli doona oo taariikha. Fanaaniintaasna waa la suurad xumeeyey, dadka dhalinyarada shacabka waa la suurad xumeeyey. Iyagu sida dad baa macnaha u reer qarinahaya oo dhahaya nimankan waxay raadinayaan yani xoogaa mushaar iyo lacag iyo waxbay raadinayaan oo danahooday ka dhex arkeen oo waa iska macaan jecel. Marka yacni laydin qaban maayo la dhihi maayo, waa laydin qabanayaa oo waxaa laydinku qabanayaa weliba waxaad ku xadgudubteen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sharafta iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed ayaad ku xadgudubteen. Fanaaniin idinla mid ah oo maanta sharaf u nool baa jirta, oo haddii Alla ku samagolyahay sharaf iyo cisile baa jira oo ka cararay meesha aad idinku joogtaan, oo diiday inay ka heestaan meesha hadda maanta idinku aad ka heesaysaan, oo diiday yacni gunnimada aad qayibteen ee aad qaadateen. Yacni fanaaniin idinla mid ah oo qeyrkiina baa diiday inay ka heesaan halkaas, oo maanta adduunyadana sharaf ugu nool, cisi ku nool, waddan yacni ka fiican halkaad joogtaan ku nool. Nimca Hillaac baa ka mid ah weliba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiib.